Bulshadii u simay.
Taariikhda ciidamada booliska Somaliland.
Marka anigoo ilaa imika xukumaya lasoo gaadho, taliyayaasha ciidanka booliska soo xukumay waa 11. Marka lagu daro laba ku laba noqday oo Cilmi Kabaalna mar laba goor baa la magacaabay, Maxamed Saqadhina laba goor baa la magacaabay, waxay noqonayaan 13 taliye. Laakiin guud ahaan waa 11 taliye laba goor ku laba noqdeen. Mid kasta oo ragga ka midina meel buu ka bilaabay, meelna wuu geeyey, waxbaa u qabsoomay, jalanjiyo badan baa ka hor yimi, isbedelo badan bay soo sameeyeen, mid waliba waxbuu ku soo daray ilaa anigu aan soo gaadhay ciidan diyaarsan oo dhisan.
Zero baa laga soo bilaabay dalka.
Heerkii ugu sarreeyey ayuu marayaa ciidanku.
Markii hore mushkiladii aniga ay haysatay ahayd sideed adoo aqoon loo gashay ayay xal u noqoto. Iminka hablo jaamiciyiin ay igu dhahdaa oo jaamacadda dhiganaya ama dhameeyey ayay igu dhahda, waxaan u baahannahay inaan ciidanka soo galno, halkee baan usoo galnaa, systemkee baan usoo marnaa?
Tababar bay helaan dibadeed, iska dhaaftay mid gudaha, akaademiyad boliis baa la sameeyey.
Ilaahay ka sokow, nabadgelyo ayay ku seexdaan kuna soo toosaan shacabka Somaliland.
Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada.
Dhismaha ciidamada boolisku waxa uu soo taxnaa ilaa iyo 1993-kii. Duruufo kala duwan oo ay soo mareen kadib, waxa uu maanta marayaa halkii ugu sarreysay ay ciidamo boolisi gaadhaan Geeska Afrika, dhinacyada gaadiidka, tababarada, isgaadhsiinta, dhismayaasha, hanaanka baadhista dembiyada iyo wardoonka iyo la dagaalanka argagixisada.
Waxaa marag madoonta ah in ciidamada booliska Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee la soo baxeen awoodo laxaad leh, tira ahaan iyo tay ahaanba, kuwaasi oo buuxiyey shuruudaha lagama maarmaanka u ah sugidda amniga gudaha ee Somaliland.
Ciidanka RRU iyo SB waxay gurmad fidin karayaan dalalka jaarka haddii nalooga baahdo, waayo qaabka dee tababarka iyagu ahaabaa qaabkii ugu casrisanaa ahaa.
Waxaan marka hore hambalyo dirayaa dhammaan ciidanka booliska Jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba hambalyaynu diran hawsha qaranka ay u hayaan.
Barnaamijkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa halkee ayuu ka yimiday ciidanka booliska Somaliland, duruufo kala duwan oo ay ku soo shaqeeyeen, halkee ayuu marayaa maanta.
Tusaale ahaan, waxyaabahan usoo goobjoogahayn waxaa ka mid ahayd laba islaamoodoo wax iibinaya oo laba baabuuroo technica oo qorya saariin intay soo mareen dhashiikayaal. Dabeedna ay markaa mid baa mashxaraday labadii islaamood. Tii kalaa tiina, "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi, "Maasha Allah, reerkaygiiba maanta goolaaftamaya." Sidaa markay u dhaafeen bay labadiiba rasaas fureen. Dabeedna tii lahayd "Maasha Allah, reerkaygii baa goolaaftamaya, alla hoog iyo hoog" intay tii bay gurguuratay. Tii kalena dhabarkay ka dhexdo, "Naa joog, soo reerkiini ma haddee." Waxyaabaha dee dadka fikirkooda dareenkoodu taagnaa bay ahayd.
21 sano oo halaaga kadib, waxay ciidamadii SNM dagaalo qidhaadh kala hortageen ciidankii keligii taliska ah ee Maxamed Siyaad Barre oo ay ka qabsadeen deegaanada Somaliland. Waxaana 18-kii May 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Wakhtigaasi oo lasoo galay dal burbursan oo gebi ahaanba aanay jirin imkaaniyaadka nolosha, waxaana wakhtigaasi loo noolaa sida loo kala xoog weyn yahay. Gebi ahaanba ma ay jirin cid ay gacanta ugu jirto nabadgelyo, sidoo kalena ma aanay jirin cid loo dacwoodo haddii aad dareento amni darro.
Waxaa la ogsoon yahay in ay nabadgelyadu inaga xun tahay oo loo baahan yahay in dalkani uu buliis lahaado.
Markii la arkay dhibaatada nabadgelyo darre ee jirta ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la helo cid bulshada u dhexa, islamarkaasina gacanta ku dhigta nabadgelyada gudaha, maadaama ay dhowr jeer burbureen iskudayo lagu samaynayey ciidamo boolis iyo guddiyo nabadgelyo oo jiray oo aan wakhtigaasi awood badan lahayn. Waxaana wakhtigaasi la dareensanaa sababaha keenaya burburka booliska.
Waa ciidamo dad leeyihiin. Ciidan dad gaari leeyahayna ciidan nabadgelyo ma noqon karo. Wuxuu u baaba'ana waxa weeye inta leh ayuunbaa markay doontana keenta waddanay leeyihiin u keena, marka dambena kala dira.
Horta waxaa ku leeyahay dowladnimo ma jirto. Dowladnimo inoo dhisani oo qaab dowladeed oo dhisani oo de inoo dhisani ma jiro. Markaan su-aasha intaa kuugu jawaabo, waxaan xaq kugu leeyahay inaad xijina aad hadday igu tidhaahdo sababaha kaloo dhan iska hayso ee aan nabadgelya u dhismayn.
Sababahaasi ayaa keenay burburka booliska iyo guddiyada nabadgelyo.
Waxaan ka baryayaa in aad noqotaan kuwii waddanku mahadiyey ee nabadgelyada waddanka ku soo dabaalay ee taariikh ku yeesha inaad noqotaan baan Ilaahay ka baryaya.
Haddaba shirar iyo kulamo kala duwan oo ay yeesheen waxaa la isla gartay in la abuuro boolis iskugu jira jabhaddii dalka xoreysa iyo ciidan kii ka soo shaqeeyey dowladdii kacaanka.
Soo gelitaankii dalka la soo galay waxaa jiray ciidan laba nooc ahaa: nooc ku magacawnaa biliis, noocna ciidanka nabadgelyada ku magacawnaa. Nooca biliiska ku magacawnaa waxaa xarun u ahayd saldhigga dhexe biliiska. Nooca ciidanka nabadgelyada ku magacawnaana waxaa xarun u ahayd xeradii guulwadayaasha ee hore. Waxaa ka dambeeyey ciidanka asaaskii ciidankii biliiska ee 300 ka koobnaa, 60% jabhaddii ahayd, 40%na ahayd biliiskii hore. Inkastoo magacu biliiskii hore haddana, laakiin ciidamadii oo dham ay ka qayb galeen 40-ka.
Beerta Xorriyaddaanu isugu keenay Abril. Kadibna hoolka maxkamadda gobolka oo la odhan jiray hoolka maxkamadda badbaadada ayaan kooras ku gallay. Rag biliiskii hore oo aqoon badan leh ayaa shuruucdii halkaa update noogu sameeyey. 300 baanu ahayn. Deedna waxaa nala geeyey Khayriyada Hargeysa. Khayriyadaa nalagu dhaariyey, halka imika diyaaraddu tahay baa nalagu dhaariyey. Darayska waxaa noo keenay maayarkii Hargeysa, Cumar Boobe Xandulle. Darays green ah iyo koofiyaddaa buluug ah buu noo keenay. Saldhigga dhexe waxaa haystay niman culimo ah, nin culimo Sheekh Daahir la odhan jiray. Ciidan buu samaystay. Ciidanka jawaanadan sonkortu u geliyey, intuu kurka jeexu labada dhinac jeexay buu u geliyo, sidii toobkii bay u xidhnaayeen. Marka nin aada u yar fog buu ahaa xagga diinta.
Dumar meeshaa gelayo wuu laayey. Beerta Xorriyaddaa lagu arjimay, laba saddex dumara, afar dumara ayuu laayey. Kacdoon baa jiray. Dadkii markii hore ku taageersanaa markii dambe ka hor yimid. Ciidankaasaanu qabsanay oonu ka qabsanay saldhigga dhexe. Anu raggii markaa galabtaa weerarka ku qaaday qabsaday saldhiggaan nahay, saasaanu saldhigga dhexe kula wareegnay.
Sanadkii 1993-kii ayaa ciidamadii la ururiyey waxa uu eeg shaqo ay ka bilaabeen saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku xirnaayeen duruufo nololeed. Ma jirin gaadiid, isgaadhsiin, mushahar, dirays iyo waxay ku shaqeeyeen ciidamada booliska Somaliland. Waxaana gudaafadaha iyo guryaha dumay laga soo baadhay hadhaagii ay ka tegeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana saldhigga dhexe laga helay teeb iyo mid kale oo laga soo helay xaruntii hore ee taraafikada Somaliland oo ah barta uu ku yaallo fooqa Damal, iyo xabad taar ah oo ah nooca isgaadhsiinta ciidanka. Duruufta jirtay may ahayn qalab oo keliya, wax iyaduna dheeraa may jirin mushahar iyo xitaa cunno. Waxaa adkaatay sidii loo heli lahaa biyaha ay cabbayaan ciidanku, maadaama aanay jirin wax gaadiida. Taliyihii saadka ee xilligaasi ee ciidamada booliska ayaa ka sheekaynaya.
Halkaasaanu ka bilownay. Ciidankii markuu meesha degay, haddana kolba waxbaa joogta. Waxa la yidhi, war xaggee laga keenaa? Dee ciidanka saldhig biyo kuma jiro, biyana ma haysano, wasaarad biyadoo shaqaysaa ma jirto, waa in dooxaa laga soo dhaamiya oo biyo noo ah. Laba qori oo la soo galay, mid yaan mid iibiyey. Dabeedna wuxuu gooyey, adugu wuxuu gooyey buurigii iyo foostii la saarayey. Lacag yar baa naga dameerkii iyo ah ayaa nagu dhimantay. Dabeedna nin ganacsado imika joogo la yidhaha Aadan Jaamac ayaan u tegey. Dameerkiina isagaa noo iibiyey oo naga bixiyey. Markaan u sheegay, war qorigaasaan helo, waxaan ku iibiyey waxaas u gooyey, dameerkaasaa naga dhiman ciidanka u iibiyey, ninkaasaa yaa noo iibiyey, dameerkiina noo iibiyey. Labadii baan isku xidhnay, nin baan u dhiibnay. Markaa dabeedna saasaa biyaha dooxuu kasoo qaadi jiro, dabeedna taangaro meesha noo yaallay yuu ku shubi jiray.
Maalintaas wixii ka dambeeyey oo ay ku beegnayd bartamihii 1993-kii, waxaa soo baxay ififaalo wax u eg ciidamo boolis oo mooraal ahaan shaqayn kara, waxayna gacanta ku dhigeen inta badan nabadgelyada magaalada Hargeysa oo wakhtigaasi ahayd magaalo yar, balse hubku meel walba iska yaallo, si fududna loo heli karayey. Tiradaasi yar ee ciidanka oo ku shaqaynayay duruufo adag waxa ay la kulmi jireen dhacdooyin badan oo kaga iman jiray jabhaddii hubaysneyd, kuwaasi oo isku dayi jiray inay xoog ku fushadaan waxay u baahan yihiin, iyo qaar ka mida shacabka oo hantidooda la boobayay oo aan haysan cid ay u dacwoodaan.
Guutooyinkii SNM oo aan la xeraynin baa way isqabsadaan oo cid bay iska dilaan. Tiknikada baabuurta dhex maraysay suuqa, nin bay iska dilaan, way noo yimaadaan, waadhaan kaalona kala qabtoo ninkan guuteebla ayaa naga dishee, kaale nooga soo qabta. Waanu dhex gallaa, ninkii baanu soo qaadnaa, saldhigga dhexaanu ku xidhnaa. Borosaskii xeeraalyaha guud Xasan Xirsin loodhan jiray baa noo ahaa intaan xusuusto. Qol yaroo halkan imika xeeraalinta gobolka Ingiriiska dhisay ayuu fadhiyaa. Markaanu isnaa broseska waafajiyo xeerlaalinta oo maxkamadda geeya, bay dhahaan ma yeelaynaa, ninkii noo dila. Waxaanu xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oy Xasan Xirsi weerareen qaar ka midii, oy 37 iyo 40 qori la yidhaah iyo suud 23 iyo ku weerareen, oy maqsin kareen inta oo dowrageen, annagana intay dhinaca Hadhwanaag iyo dhinacan kale ee iminka fooqa daafi ku yaal intay tiknikadii labada koona nagala mareen ay nagu ridayaan oo leeyihin nasiiya ninka. Marka hore iyagaa yidhina soo kala gaadha, waddanku fawduha.
Gaadhigani waa gaadhigii ugu horreeyay ee la siiyey ciidamada booliiska Somaliland, waxaana ugu deeqay Allaha u naxariistee Cumar Nimcaale oo markii dambe noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu gaadhigaasi ciidanka ka caawiyey in ay gaadhaan meelaha qaar ka durugsan oo ay lug ku tegi jiraan wakhtiyadii hore. Waxaanu sare u qaaday haybadda ciidanka, waxaana la siiyey lambar u gaar ah.
Baabuurkaa ay lahaayeen waxaa bixiyey Cumar Maxamed Nimcaale oo ahaana wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha noqday mar dambe.
Bartamihii sanadkii 1993-kii waxaa magaalada Boorama lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa loo baahday askar ilaalisa madaxweynaha lasoo doortay, maadaama uu Cabdiraxmaan Axmed Cali isagu ku shaqaynayay ciidan la'aan. Waxaana ilaalinta madaxweynaha loo xil saaray 10 askari oo ka mid ah ciidamada booliska, kuwaasoo uu taliyo u ahaa Axmed Maxamuud Cabdilaahi.
Qaraaradii laga qaatay shirkii dheeraa ee Boorama la fadhiistay ee ahaa in dalkan loo dhaamo sidaa maanta isagu ahaa loo dhaamo, oo amni iyo wada deganaan iyo walaalnimo laga abuuro. Qaraarkii u horreeyey wuxuu ahaa in dalka loo sameeyo bilays nabadiisa oo kii gardaran gardarrada ka qabta oo kii garna gartiisa u meelmariyo, u fuliyo oo u doo.
Markii waddanka aynu qabsanay 91-kii ilaa 93-kii oo waqtiyo adag aynu soo marray, waxaa jiray ciidamo nabadgelyo oo qaabkii booliska loo adeegsado oo Cornel Jirif oo kale maruu madax ka ahaa. Waxaa jiray ciidamo boolis lagu sheego oo Cornel Belel oo kale uu taliyo ka ahaa. Marka laga soo bilaabo aasaaska ciidanka 1993-kii, taliyihii u horreeyey ciidanka wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhubo. Taliyihii ku xigay ee la magacaabayna wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Nuur Cabdi Gure. Taliyihii saddexaadna wuxuu ahaa Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal. Sidaasay taliyayaashu isugu soo xigxigeen.
Sanadii 1993-kii waxay ahayd markii taliskii ugu horreeyey laga dhigay xarunta maanta ay ku shaqeeyaan ciidamada CID da, wakhtigaasi oo ku beegnay 3dii Noofembar ee sanadkii 1993-kii, waana taariikhda rasmiga ah ee ciidamada booliska dhidibada loo taagay.
Taariikhdii si rasmiya ciidanku shaqogal u bilaabay, ay howlgal u bilaabeen, ay bilaabeen inay tiknikada eriyadaan suuqa, saldhiggaa dhexaa jiray, saldhiggii la fadhiisto, laga shaqeeyo. Saldhiggu intii hore iska formality buu ahaa, uu iska xidhnaa. Si rasmi markaasaa loo bilaabay shaqadii biliisnimo.
Maadaama ay muddo badan soo daalaadhacayeen, waxa uu taliskaasi loo soo guuray iyo bilowgaasi cusub uu u noqday inuu fido ciidanka booliska Somaliland. Saldhigga Iftin ee degmada Axmed Dhagax ayaa noqday saldhiggii labaad ee laga furo magaalada Hargeysa. Isla sanadkaasi 1993-kii ayay ciidamadii oo aan haysan wax isgaarsiin ciidan ah loo keenay 15 xabo oo raadiyaha ciidamada ah, waxaana ay hore u haysteen hal gaadhi, iyadoo ugu soo biireen saddex gaadhi oo kale.
Waxaan garanayaa gaadiidka biliiska hal baabuura, waxaa la odhan jiray biliis nool, baabuur siible oo keliya isagoo uu yahay, saddex baabuur oo ahaa lankruusaro bogosa oo waktigii madaxweynuhu wasiirka arrimaha gudaha ahaa la keenay ayaa ku xigay, oo xilligii dagaalkii sokeeyahiina gaadiidkii keliya hadda biliisku isticmaalayay ahaa.
Markii ay ciidamadu heleen imkaaniyaad u fududeeya shaqooyinkooda, waxayna ciidamada booliska Somaliland noqdeen kuwo bilaabo shaqo rasmi ah oo la xidhiidha sugidda amniga iyo kala dambeynta, wakhtigaas oo ay weli ciidamada boolisku ku shaqayn jireen mushaar la'aan. Waxaana sanadkii 1994-kii hay'addii UNOSOM timiday magaalada Hargeysa, iyadoo oona caawimo u keentay ciidanka booliska Somaliland oo duruufo adag ku shaqayn jiray.
Markii ay timid 1994 waxay keentay darays UNOSOM loodhan jiray oo sida imika kani u tolan yahay u tolan, suunkaa dhexda le, midab muxuu ahaa green green u dhow. Dariisa bay keentay, waxoogay mushahaar iyo raashin bay u keentay ciidanka. Waxaa waktigaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi. Isagaa halkaas saldhigga dhexe noogu yimid, isagaa barnaamijkii iyo qorshihii noo sheegay, halkaasaa layskula qaatay, halkaasa dabeedna lagu howlgalay. Waana markii u horreysay ciidanku uu lacag qaatay ahayd.
UNOSOM kumay sii raagin dalka, waxaanay mushaharkii ciidanka bixinaysay 6 bilood oo keliya. Waxay ciidanku ay dib u galeen mushahar la'aan, haddana waxay ahaayeen kuwo gudanaya waajibaadka ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Sannadkii 1994-kii waxay ahayd markii ay dalka timid lacagtii ugu horreysay ee ay Somaliland yeelato, waxaana ciidamada boolisku mar kale loo bilaabay in la siiyo mushahar xilligaasi qadarkiisu dhammaa 6000 oo shilinka Somaliland, xilligaasi oo ay 2 bilood mushahar la'aan ku shaqaynayeen.
Noofembar markii ay dhammaatay, waxaa naloo keenay mushaharkii u horreeyey oo ay dowladda Somaliland ciidanka booliska siinayso. Anigu waxaan qaatay, bil baan qaatay, 6000 oo shilin Somalilandna ayaan qaatay. Ciidankii iga soo horreeyeyna waxay qaateen 1200 oo mataqaanaa shilin Somalilandna.
Oo wakhtigaa lacag aada u qaali ahayd. Waxaabaan odhan karaa 100kii dollar ayay ka badnaayeen 6000 wakhtigaasi. 100ka dollar way ka qiimo badnaayeen, waayo waxaan xasuusanahay wixii ay ii gooyeen.
Isla sanadkii 1994kii waxaa maayirka magaalada Hargeysa noqday Maxamed Xaashi Cilmi, waxaanuu isagu ka qeyb qaatay fidinta ciidamada booliska Somaliland, isagoo wakhtigaasi ciidamada siiyey saldhigyada kale ah saldhigga Daloodho, saldhigga Jigjigayar, saldhigga New Hargeysa, saldhigga Maxamuud Haybe, rugta Siinay. Waxaana bilowday in la sameeyo hogaano kala duwan oo ay yeeshaan ciidamada booliska Somaliland wakhtigaasi.
Booliisku waxa weeye markii ugu horreysay hogaanka waxaa la dhisay hogaanka ciidanka oo personalka ah oo lagama maarmaana oo haynaya ciidanka iyo tirakoobkiisa, hogaanka howlaha oo isaguna operationada iyo howlgallada mataqaana la-aantii aan socon karahayn, hogaankii isgaarsiinta oo iyaduna communicationka iyo wixii oo dhan la sameynayo. Marka mid waliba hoggaan kastoo la aasaasaybana sidiisii ayuu usii mataqaanay kobcay. Oo sababtu u kobcaya waxa weeye dee waktiga ayaa keenaya.
Kordhinta saldhigyada iyo magacaabista hoggaanka ciidanka boolisku waxay horseed u noqotay in la helo qaabdhismeedka ciidanka booliska, waana markaa loo diyaargaroobay in magaalo kasta loo diyaariyo inay yeelato ciidamo boolis oo u gaara, kuwaasoo in yar oo ka mid ay ka sii shaqaynayeen magaalooyinka Somaliland qaarkood, balse aan lahayn awood xoogan.
Haddaan xusuus ugu noqdo, madaxweynihii horeeye la doortay maalintaa, madaxweynihii labaad ee dalka wuxuu ahaa ee Boorame lagu soo doortay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markiiba Berberuu yimi, dekedda ha laygu wareejiyey buu yidhi maamulkeeda dowladdan cusub, si cashuurtii lagu dhaqaajin lahaa dalku uga soo baxdo iyo garoonkii Berbera. Intiiba shicibka reer Berbera way ka yeeleen. Dowladdu maamul ha u samaysataa la yidhi. Maamulkaa waxaa ugu horreeyo markaa la unkay ciidan boliis iyo maamul dekedda ah iyo maamul kastamka ah. Anigu boliiskii u horreeyey halkaa laga aasaasay baan ka mid ahaa. 300 oo beelaa laga xulay. Boliiskii halkaa laga aasaasay ee 300-daa ahaa, taliyo waxaa looga dhigay corneyl lo odhan jiray, Allah ya raxma, iminka wuu dhintay, Cali Qodax. Anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Shaqadii boliiska halkaasaanu ka bilownay maalintaa. Waxaanu ka dambeynay ciidanka Hargeysa laga qoray bil oo Berberana bil mise bil iyo badh. Markii ciidankaa la dhaqaajiyey, sistamkii dowladeed wuu shaqeeyey. Stationadii baa la furay, maxkamadihii baa la furay, maamulkii dekedaa la furay, kastamkii baa la furay, nidaam dowladeed baa ka dhaqaaqay Berbera. Halkii awal shicib isdhex joogo o isku dhex daadsanaa u ay ahayd. Magaaladii labaad ee boliis laga hirgeliyo ayay noqotay markaa Berberi. Tii saddexaad Boorame, way isku xigeen Burciyo Boorame. Halkaasunbaa laga sii waday. Dabeeta Cerigaa baa la gaadhsiiyey, mar dambe Laascaanood baa la gaadhsiiyey. Degmooyinkii hore ayaa iyagana markiiba boliiska la gaadhsiiyey, degmooyinkii hore u jiri jiray ee magacownaan jiray, sida degmadaa Gabiley, Oodweyne, Caynaba, Ceel Afweyn. Sidaasuu ku dhaqaaqay boliisku.
Bal aanu in yar wada daawano sida ay ahaayeen ciidamada booliska Somaliland xuskii ugu horreeyey ee ku beegnaa 1994kii.
In ciidanku wada gaadho gobollada Somaliland oo dhan waxay kor u qaaday in la helo nabadgelyo iyo meel ay u soo dacwoodaan shacabku. Haddii intaasi la helayna, waxaa dib u soo noqotay hannaanka dowladnimo iyo in la dabaqo wixii lagu heshiiyey. Waxaana taasi barbar socday in nambaro la siiyo ciidanka booliska intii wakhtigaasi la diiwaan geliyey ama qaybta ka ahayd howlaha ammaanka dalka.
Waxaa la ciidanka lambar ha loo sameeyo si loo helo sugnaasha ciidanka.
Bal gobol walba wixii jooga lambarkii ciidankaa la bixiyo. Hargeysaanu ka bilownay. Markaasoo ciidankii Hargeysa aynu lambarkii siinay. Kow baanu ka bilownay, waanu siinay lambarkii. Markii ciidankii la siiyey, tiradii sugnayd ee ciidanka Hargeysa la helay, haddana dee bal gobolkii Maroodijeexo waxaa lagu xigsiiyey, haddana Gebili baa lagu xigsiiyey. Gebile markii lambarkii la siiyey, sugnaantii ciidanka tiradii joogtay la saxay, haddana Boorama lagu xigsiiyey. Oo dee kolkaa Salal may magacawnayn oo gobolkaasha magacawnay, isku gobol bay ahaayeen. Haddana markaa tii sugnaanshaygii la helay, haddana Berbera la tegay. Sidii si la eg. Calaa kulli xaal, kolkay aduu meelaha cagcaganayso xogay dagaalkii sokeeye ayaa dalka soo wajahay. Kaasna dhaawac wuxuu u yara geystay ciidankii, dhaawac baa ku yara yimid, xogay baa ku yara yimid, dhaawacaa ku yimid, hakashay kolkaa ku yara dhacday oo ciidankii kolkii intaa la marayo hakad buu yara galay lambar ciidan bixintii iyo systemkii lambuu galo, dee in nabadgelyadii la sugo oo dee xalkii la galo, dee dagaal dhibaatadii yara dhacday lagu joojin lahaa unbaa loo hawl galay. Arrimihii markii lagu guuleystay, waxay noqotay haddana in dib loo sii ambaqaado lambar bixintii ciidanka. Waxaa ku xigay 5-tii bishii toddobaad 1997-kii ayaa Burco la tegay. Burco run ahaantii markaa dee ciidankii waxna joogaan oo alkii kilaal loo jira joogaan, dee inayna joogto saldhigii dhexe ee ay joogaan oo aanko labada ciidan dee kala maqan yihiin. Ciidankii waxaanu suu keenay halkaa, iyagana halka kilahaan suu keenay. Halkaasaa ciidankii lagu dhaariyo, iyagana lambarkii lagu siiyey. Intaas hadday dhammaatay, haddana waxaa ku xigay markii dambe xogeero daga sokeeyaa ka dhacay Ceeri Gaabo. Anu waxaan ahay kolleyba laba arrimood baan u raacno, qoladii loo diray baan ka mid ah halkaa oo odayaal guurtii rag baan israacnay. Aniga nin Maxamuud Ubaxlo imika joogo, Cornel Gaashaanasar Maxamuud Axmed Ubaxlana waa lana raacay xagga booliiska. Ceeri Gaabaanu tagnay. Arrintaa markii intii xalka lagu jiray, annana waxaanu ka faa'iidaysanay inaanu gobolka Sanaag isagana siino lambarkii ciidanka siino. Sidaasaanu ugu guulaysano horta lambarku intaa ku gaadhay. Wixii intaa ka dambeeyey haddana kolley hogaanu Ceerigaab ka soo noqonay, halka kale lambarka siinay, waxaanu ku noqonay magaala Buuhoodlaanu markaa tagnay. Run ahaantii niman boliis soo fiican baanu meesha ugu tagnay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Nin Cabdikariim loo jiray baa markaa taliyaha saldhigga ahaa. Calaa kulli xaal, annagu hawsheedii waanu ka soo gudanay. Ciidan meesha inoo joogana lambarkii baanu soo siinay, waanu soo sawiray, waanu ka soo noqonay. 2008-dii markay ahayd, waatii Puntland laga saaray Laascaanood. Markii laga saaray dhowr iyo toban cisho kasii maqnaayeen, 10 cisho, cafwan, 10 cisho kasii maqnaayeen.
1996-kii taliyihii saddexaad ee ciidamada booliska Somaliland ayaa loo magacaabay, Allaha u naxariiste, Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal. Waxaanu halkaasi kasii ambaqaaday shaqadii socotay ee ciidamada booliska Somaliland. Muddadii u hayay xilkaasi waxa uu hirgeliyey, uu dayactir ku sameeyey taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ay wakhtigaasi dhulka la simeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana taliska guud ee ciidamada booliska lasoo wareejiyey 1997-kii, iyadoo taliska laga soo wareejiyey xarunta CID du ahayd taliskii ugu horeeyey ee ciidamada booliska Somaliland. Waxaana wakhtigiisii kusoo beegmay shaacinta ciidamada ururinta cashuuraha ee loo yaqaano turubataariyada.
Aqoonta keliya ee gaardisiga lagu siiyo ciidanka boolisku waxay ahayd tirada 1 iyo 2, manay ka duwanayn dadka shacabka maadaama aanay lahayn dirays mideeya. Haddana waxay kor u qaadi jireen ururinta dakhli cashuureed, la dagaalanka kooxo weerar ku hayay diinta Islaamka oo dalka soo geliyey buwaag lagu qoray af Soomaali oo si khaldan loo turjumay diinteenna suuban, iyo inay la dagaalamaan mukhaadaraadka. Waxaana ciidanka wakhtigaasi u yaallay howlo shaqo oo aad u badan oo ay ka mid ahaayeen.
Marka dakhli oo dhanna innaga ka mas-uula, sidaan dakhli u soo gelinayno dowladdeenna waan u abuurayno kow, sidaan gurihiisu samaynayna labo, sidaan nabadgelyadii u haranayno saddex. Yani waa arrimo badan bay waxaa la wixii dalka arrinka yaallaa innaga soo yaalla.
Horraantii sanadkii 1998-kii ayaa mar kale taliyihii afraad ee ciidanka booliska loo magacaabay, Allaha u naxariistee, Maxamed Jibriil. Waxaana wakhtigiisa ay ciidanku ku guulaysteen in la aasaaso ciidamada birmadka Somaliland oo ah ciidan diyaarsan oo loo qorsheeyey inay xoojiyaan saldhigyada xilliyada loo baahdo. Muddo sannadaha ayuu hayay xilkaasi ciidanka booliska. Waxaana Allaha u naxariistay Xuseen Axmed Guuled Xuseen Dheere sannadkii 1999-kii loo magacaabay taliyihii shanaad ee ciidamada booliska Somaliland. Xuseen Dheere waxa uu wakhtigiisii bilaabay inuu sameeyo kormeerro badan oo ku tegayo xarumaha booliska ee ku yaalla gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa wakhtigaasi ciidamadu ay shidaalka ka qaadan jireen kaalmaha shacabka, isagoo ka biyadiiday go'aankaasi.
Waxaana uu sameeyey kaalin ay iska leeyihiin ciidamada booliska oo ku taalla xarunta taliska. Ujeeddada u sameeyey waxay ahayd si aan loo ogaanin dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo howlgallada ay fulinayaan.
Maxamed Sheekh Maxamed Warsame Dhegaweyne ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyihii lixaad ee ciidamada booliska Somaliland, wakhtigaas oo ay dalka nabadiisu soo hagaagaysay islamarkaana ay gacanta ugu jirtay inta badan ciidamada booliska Somaliland. Ayaa loo baahday in la sameeyo ciidamo boolis oo u gaara wafdiyada ka imanaya dalka dibadiisa iyo cid ilaalisa dadka ajaanibka ah, isaga oo kordhiyey dhismayaasha iyo saldhigyo kale uu dalku yeesho. Xuskani waa xuska 18-kii Mey 2001-dii. Muddo 2 sano ah oo Allah u naxariistay xilka ciidamada booliska uu hayay Dhegaweyne, ayaa xilka booliska sanadii 2002-dii Cabdiqaadir Muuse Maxamed ayaa isaga loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska, oo tiri ahaana noqonaya taliyihii toddobaad ee ay yeeshaan ciidamada booliska Somaliland, islamarkaana bilaabay inuu halkaasi uu kasii amba qaado shaqadii socotay, tababaro dheeraadana uu siiyo.
Horumarka booliska tallaabo kastoo horsocod oo uu qaado waxaa barbar socday kordhinta ciidanka. 2004-tii ayaa taliyihii siddeedaad ee ciidamada booliska loo magacaabay, Allaha u naxariistee, Maxamed Cige Cilmi, isagoo oo qoray ciidamo dheeraad ah oo la soo siiyey tababaro.
Markii la dilay, lagu dilay ninkii caddaanka ahaa meesha la yidhaahdo Star, ayaa haddana waxaa la dilay Analiila oo Boorama lagu dilay. Haddana waxaa la dilay qoladii lamaanihii Sheekh. Dabeedna 2004-ka bishii saddexaad ayaa haddana waxaa la dilay gabadhii Kenyaatiga ahayd ee halkan waddada Hargeysa iyo Berbera udhexaysa. Markaa ayaa waxaa la bilaabay aasaaska SPU da. Way jirtay hay-ado dalka joogay oo hay-adahaasi ciidan birmadka ay joogeen birmadku, laakiin aan tababarka SPU da qabin. Adigu markii u dambeysay 2004 ayaa la bilaabay aasaaska SPU da. Tababarada SPU da markii hore waxaa bixinayey qolada UNDP, iyagoo khubro ka keenay dibadda oo ciidanka lagu tababarayey dee qaabka protectionka, waayo SPU micnaheedu waxa weya waa Special Protection Unit. Birmadka markii SPU da la asaasayey, hal gaari oo aan moogaanu lahayn oo nin Jabuutalo Jabuutaawi la yidhaha uu wada jiray, imika wuu joogaa Jabuutaawi. Markii SPU da la bilaabay, qolada UNDP baa saddex qabaal iyo hal xaajiyad oo iyana nambarkeeda 124 ahaa. Waan xusuustaa saddexdii qabaal, 105, bol 105, bol 106 iyo bol 107 bay ahay.
Waxaana sannad kadib xilka laga qaaday Maxamed Cige, iyada oo loo magacaabay Maxamed Saqadhi Dubbad inuu noqdo taliyihii sagaalaad ee ciidamada booliska Somaliland sannadkii 2006-dii. Allah u naxariistee, Maxamed Saqadhi Dubbad waxa uu isagu sameeyey qasnada ay leeyihiin ciidanka boolisku, isagoo oo joojiyey in ciidanka ay qaataan wax dayna, waxaana uu xoojiyey in lacagta ciidanku boolisku ay ku baxdo sifo sharci ah, taasi oo keentay in dhaqaalaha ciidanku uu sarahu kaco, isagoo hormood ka ahaa aasaaskii ciidamada RRU-da iyo inay ciidamada booliska lagu soo daro dumarka, taasoo ay ka wada shaqaynayeen hay'adda UNDP.
Dadka waxaa qariib ku noqotay inantu shaqo kale intay raadsan lahayd haddana ina ciidanimo dub u gasho. Haddii noqoto dhanka faamilka, dee waxay yidhaahdeen: "Sideebaad, maxaad ka doonaysaa, sidaad ciidanimo ugu biiri kartaa? Shaqooyinka kale maad raadsatid, maadaama dee wax baratay oo jaamacad tahay, jaamiciye tahay?" Waxaan isleeyahay ilaa heer wanaagsan bay ka gaadheen habluhu inay kusoo biiraan ciidanka, waxqabado fara badanna way qabteen.
Muddo 4 sano ah uu hayay xilkaasi ciidanka booliska, waxa uu 2010-kii ku wareejiyey, Allaha u naxariistee, mar kale Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal, oo hore u soo noqday taliyaha ciidamada booliska, tiri ahaana noqonaya taliyihii 10aad ee xafiiska taliska soo mara. Balse muddo yar oo hayay xilkaasi kadib, wuxuu haddana dib ugu celiyey taliska Maxamed Saqadhi Dubad, oo isaguna hore u soo noqday taliyaha ciidamada booliska, tiri ahaana noqonaya taliyihii 11aad ee ay yeeshaan ciidamada booliska Somaliland, oo la magacaabay 2011-kii.
Waxaynu yaro wada daawan doonaa lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland 2011-kii, 18-kii May. Duruufo dhaqaale oo dalka waxay ahayd xiliyadaasi kuwo aada u adag. Waxaa yarayd in la helo boolis u shaqayn kara hanaan casri ah. Haddana waxa ay la tacaalayeen qaraxyadii iyo dilalkii ajaanibka ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Sheekh, Boorama, kuwaasi oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland wakhtigaasi.
30-kii Maarij ee sannadkii 2012-kii ayaa la magacaabay taliyihii 12aad ee ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo noqday, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Magacaabistaasi waxay bilow u noqotay in ciidanka la gaadhsiiyo inay u shaqeeyaan hannaan casri ah, la siiyo tababaro iyo in kor loo qaado hannaanka baadhista dembiyada, lana xoojiyo qaybta wardoonka. Waxaana haatan uu ku suntan yahay in wakhtigiisii uu marxuum Fadal uu ku soo beegmay dhismaha maanta ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska Somaliland.
Marxuun Cabdulaahi Fadal Iibaan, Allaha u naxariistay, taliyihii doorka weyn ka soo qaatay bixinta darajooyinka ciidamada booliska Somaliland, waxaana uu ahaa taliyihii intay Somaliland jirta garbihiisa la suro sarreeye guuto, isagoo markii dambena u dallacay sarreeye gaas. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Fadal Iibaan markii dambe isaguna wuxuu darajooyinka sii siiyey ciidamada intii kale hadhsanayd, waxaana uu intii noolaa ka sheekeeyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu soo kordhiyey ciidamada booliska Somaliland.
Ciidanka booliisku sanadba sanadka ka dambeeya waxaa u kordhiyey waxyaalo badan, hadday tahay xagga tayada ciidanka, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga koorasyada, hadday tahay xagga saldhigyada.
Xuskani wuxuu ka mid yahay xusaskii lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee la xuso, waana 18-ka Mey, waa 2018-kii.
Dadku gamasanban gafureegaya, dadku gamasanban gafureegaya, uraaga iyo tuug hebar uma gale waan gubayaa.
Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu taliska booliska u magacaabay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi oo noqonaya taliyihii 13aad ee ciidanka booliska.
Xilkaa culus waxaan ballan qaadayaa, sidaan maantaba ciidanka hortiisa ka sheegay oo Ilaahay hortii aan ballan qaadayaa, Madaxdan iyo dadweynahan kalakaanka halkan fadhiya hortoodan aan ka ballan qaadayaa inaan cadaalad wax ku maamuli doono insha Allah intii aan karo, inaan daacad u noqon doono dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda, si habsame leh oo howlkarnimo aan ugu shaqayn doono.
Sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale markii uu la wareegay xilka booliska, waxa uu eekaa shakhsi ay u diyaarsan yihiin waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga bedelo booliska iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo dhammaan wax kasta oo keenaya inay sare u kacdo haybadda ciidanku.
Anigu waxaanu imi ciidan diyaarsan oo dhinac walba ka diyaarsan oo shaqo walba oo qarankaa qaban kara oo nabadgelyada gudaha si fiican ugu filan ayaan anigu imi. Waxaanu develop garaynay strategic plan baanu samaynay meelaha muhiimka ee la doonaya in laga hormariyo ciidanka. 8 tiiroo waaweyn buu xambaarsanaa. 6 tiiroo ka mida waanu develop garaynay. Waxaa ka mid ahaa tirada iyo tayeynta ciidanka booliska. Waxaa ka mid ah dhismayaal in la sameeyo oo xeryo cusub la raadiyo, in laga dhiso gaadiidka oo ciidanka gaadiid cusub loo raadiyo oo from Japan ka timaada. Isgaadhsiin cusub oo casri ah ayuu qodobka afraad ahaa in ciidanka laga dhiso. Qodobka shanaad, qodobka booliska ugu muhiimsan, in la dhiso kelmaddan la yidhaha saaxiibka dadweynaha ama community policingka, in ciidanka laga dhiso oo aada loo xoojiyo ayuu qodobka shanaad ahaa. Qodobka lixaad wuxuu ahaa in xidhiidhka dowladaha jaarkeena ah ama caalamka inaynu xidhiidh dhow la yeelano. Lixdaa qodob oo aanu guruubeynay, waxaan u guruubeynay operation, logistic iyo maamul ama administration ayaan u guruubeynay.
In la sameeyo qorshe waxaa ka adag hanaanka uu hirgelayo, waxaanay tiirarkaasi ay qayb lixaadla ka qaateen awoodda iyo haybadda ciidanka booliska, kuwaasoo taabanaya qaybaha asaasiga ah ee ciidamada, islamarkaasina kordhintoodu ay qurux u tahay ciidanka. Tiirarkan oo sida taliyuhu sheegay loo qaybiyey saddex qaybood, waxaynu marka hore daawanaynaa qaybta howlaha ama mase qaybtaasi ka mid ah hoggaanka howlaha, hoggaanka birmadka, hoggaanka baadhista, qaybta taraafikada, qaybta tubataariyada, qaybta mukhaadaraadka iyo waaxda community boolisinka ama saaxiibka dadweynaha. Haddaba waxaynu mid mid u dul istaagi doonaa waxyaabaha iska beddelay hoggaanadaasi iyo qaybahaasi.
Hoggaanka howlgelintu isagoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska, shaqadiisu waxa weeye inuu howlgeliyo dhammaan ciidanka booliiska ee ku kala sugan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadkiisu waa inuu howlgeliyo, dhaaragtigareeyo shaqo kastoo ka socota, hadhowna feedback ka qaato sidii wax loo qabtay iyo wararka warbixino ka qaado. Dhowr qodob oo kalaa u dheer waxaa ka mid ah ka hortag iyo la dagaalanka dembiyada, inuu ka sameeyo record ama warbixino dembiyada lala dagaalamayo daily, 24kii saacba mar wixii dembiye ka dhacay dalka, haddana warbixin lasoo saaro bishiiba mar dembiyada.
Ciidamada birmadku waa ciidamo diyaarsan oo jooga xarumahooda, waxayna inta badan ka howlgalaan dhacdooyinka amni darada ah ee ka dhaca magaalooyinka. Waxaanay markii hore Somaliland lahayd ciidamo birmad oo xaruntoodu ku taalo magaalada Hargeysa, balse intii uu xilka qabtay Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu gobolada Somaliland oo dhan ka hirgeliyey ciidamo birmad si uu gobol walbaaba isku filaasho u gaadho, islamarkaana ay meesha uga baxdo ciidamadii Hargeysa uga gurman jiray, taasi oo waqti qaadan jirtay, si fududna aan lagu gaari kari jirin gobolada qaar.
Hogaanka birmadka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Qayb waxa la yidhaha SPU, waa Special Protection Unit. Waxay ka shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah ayay ilaaliyaan, madaxda waaweyn ee qaranka, VIP da, wufuudda caalamiga ee soo degaya. Qolona waxa weeyaan qolada la yidhaha RRU, waa Rapid Reaction Unit. Waxay ka hortagaan xaaladaha adag ee degdega ah sida argagixisada, ciidamada hubeysan ee beelaha iska hor yimaada. Waana ciidan aada u tababaran, tababar qaaliyana qaba labadaa qoloba. Waxaa jirta qolo saddexaad oo la yidhaahdo ka hortagga mudaharaadada. Runtii markaan eego ciidanka birmadku aad buu u koray, aad buu u koray, weliba intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi intii ay hayeen xilka, waxaanu ka korray dhinac walba, hadday gaadiidka tahay, hadday tababarada tahay, hadday tahay maxay tahay isgaadhsiinta, capacity buildingkii oo dhan.
Waxaa laga sameeyey gobol walba xeera birmad iyo ciidan birmad oo ku filan oo isku filan, oo sida Hargeysa ay isugu filan tahay isugu filan, oo halkii Hargeysa aan uga gurman jiray maanta aan looga gurmanaynin, ee ciidan isku filan ay yihiin oo gaadiidkoodi iyo waxoodi iyo qalabkoodiba uu dhamaystirayay. Waxaa jirta oo kale ciidanku waxaa la tababaray taraakiil yaryar oo dhalinyaro ah oo taya leh oo yacni aqoon fiican na leh, oo marka horena jaamiciyiin ahaa, oo iminka dee ka tirsan ciidanka birmadka, howlaha saraakiilnimo oo dhanna iyagu maamula, annaguna aanu dusha kaga ilaalino, oo ragdee aada iyo aada u firfircoona.
Hegan gaadha baan aho, cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan aho, bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Hoggaanka baadhista dembiyada ee CID da loo yaqaano wuxuu qaabilsan yahay baadhista dembiyada ka dhaca dalka, sida dilalka, kufsiga, argagixisada, been abuurka, foojariga, gacansiinta dembiilayaasha iyo cid ku kacda falal ka soo horjeeda diinteenna suuban. Haddaba, si loo helo natiijo sugan oo ku tacalluqda baadhisaha ay samaynayaan hoggaanka baadhistu, waxaa la xoojiyey hoggaanka baadhista dembiyada oo lagu soo kordhiyey qalab, islamarkaasina kor loo qaaday xirfadda baadhista, iyagoo qaatay tababaro kala duwan oo la xidhiidha sida loo baadho dembiyada dhaca.
Baadhayaasha hoggaankan ka howlgalaa waa baadhayaasha ugu fiican ciidanka booliiska. Dembiyada ka dhaca ama xafiiska uu hoggaankan u qaabilsan yahay waa dembiye aada u fara badan, waana dembiyaasha ugu culculus ee dhaca. Waxaa ka mid a baarista dembiyada dilka, iskuday kufsiga, qoomoluudka, argagixisada noocyadeeda kala gedsan, fidinta barobagandada lidka ku ah ama qaranka ama yacni shakhsiyadda qofka bini'aadmigaa, aflagaadooyinka loo geysto madaxda sare ee qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha dalka, qofku sheegashada waxaanu hayn hadduu wax sheegto, impersonation loo yaqaano xagga afingiriisiga, forgeryga oo noocyo badan u kala baxay isaguna, gacansiinta dembiyada culculus, haysasho hub sharci darraa, ilmaya ilmo carruurta layska soo tuuro, dilalka iyo kufsiga israacsan ee intuu qof la dilo haddii la doono kufsi loogu daro. Muddooyinka ugu dambeeyey intii taliyaha cusub joogay xafiiska waxaa ku soo kordhay qalab fara badan baa ku soo kordhay. Iminka 2 bilood ka hor waxaa la keenay qalab qiimihiisu uu gaaraya ilaa $40,000 ayaa lagu qalabiyey xafiiskan ama hoggaanka lagu qalabiyey. Meel wanaagsan oo maxaa baadhayaashu ay dadka wax ku weydiin karaan oo qurux badan loo sameeyey.
Intaas oo keliya kuma koobna isbedelada sannadihii ugu dambeeyey ku dhacay ciidamada booliska. Waxaa iyagana la xoojiyey dhinaca baadhayaasha, waxaana sanadkan aynu ku jirno oo keliya soo aflaxay laba difcadood oo baadhayaal ah, kuwaasoo loo qeybiyey saldhigyada kala duwan ee dalka. Waxaanay taasi horseeday in shacabku helaan cadaalad sugan iyo dad xirfad u leh oo garanaya hannaanka baadhista iyo mas-uuliyadda ka saaran bulshadooda.
Waxaa kaloo runtii iyadoo istaraatiijigaa laga duulayo baadhayaasha cusub baanu diyaarinay oo halkan 6 bilood ka baxay, iyaguna maalin dhoweyta qalin jabiyey, oo 70 baadho ah, oo iyagana la baray wixii markii dhoweyta dhalinyaradu inoo sharaxaysay, oo halka qofka boolisku ka dhaqaaqa marka dembiga qofka lasoo qabta ay tahay, oo iminka ciidamada kala gedisan ee booliska iyo gobollada kala gedisan loo qaybiyey oo la keenay dhammaan gobolladoo dhan, oo dhalinyaro aqoon le ahaa, oo maanta ciidanka booliska kobcaya oo shaqaynaya oo durtaba guula laga gaadhay. Kuwaana, madaxweyne, iyadoo halkaa istaraatiijigaa laga duulayo ayaa halkan iyaguna ka qalin jabiyeen maalin dhaweyd.
Labada gacmood oo toos loo kala saaray ayaad bilaabaysaa, tusaale ahaan.
Ciidamada loo yaqaano taraafikadu waxa ay kaalin muhiima uga jiraan qaranka, waxayna door muhiima ka qaataan inay gaadiidka ku hagaan hanaanka wadamarista ee sharciga, waxayna ka howlgalaan isla markaana ay xaliyaan ama kala xukumaan shilalka ka dhaca dalka. Taliyaha ciidamada booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isagoo ogsoon muhiimadda ay ciidankani ugu jiraan qaranka, waxa uu kor u qaaday tiradooda iyo tayadooda, iyaga oo lagu qalabeeyey tababaro iyo gaadiid cusub oo iskugu jira wiishash qaada gaadiidka iyo weliba ambalas u gaara ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo loogu talagelay inay u gurmadaan shilalka ka dhaca gudaha magaalooyinka iyo weliba meel walba oo ka baxsan xarumahooda iyo weliba guryo ay seexdaan.
Qaybta nabadgelyada wadooyinku waxay ka kooban tahay qaybta halkan degan ee caasimadda iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta nabadgelyada wadooyinku iminka hadda iyadoo xaalado badan soo martay, iminka diyaar waxay u tahay inay caalamka la qabsato, hadday xeer tahay xeerka nabadgelyada wadooyinka iyo xeerka ciidanka, oo ay labaduba tababar fiican ku qaateen.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinka way diyaar u yihiin inay caalamka la qabsadaan, sida seerfisyadoo kale, aqoontii ciidanka oo kale, tii kale ee miidiga ahayd ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Ciidanka taraafikadu waxay haystaan gaadiid ku filan oo hadday wiish tahay oo tootooyin iyo mootooyin meeshii doono ay gaari karaan. Gaadiidka iyadoo wuxuu noo yimid taliyaha ciidanku hal wiishaan leenahay, wiishkaasi dabadu baabuurta ka jiidi jiray. Saddex baabuur oo kale oo kuwa waaweyn oo kusoo daray, mid waa kuwa basaska qaada waaweyn, mid waa kuwa booyadaha jiida, midna waa kuwan baabuurta qaada. Saddexdaa baabuur oo caasimadda kusoo kordhiyey marka ay bateen wadooyinka xanibka wadooyinka. Markii hore hal geerash baanu lahayn oo bariga New Hargeysa ku yaalay. Iminka wuxuu sameeyey taliyaha ciidanku laba geerash oo waaweyn oo midna Oromada ku yaallo, midna Haleyo ku yaallo. Labadaa geerash labadaba waxaanu dejinay ciidan. Howlaha gargaarka ee ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaan u adeegsanaa ambalaas oon ugu adeegna dadweynaha markuu dhaawacu soo gaadho in aan muxuuha ku qaadno si aan dhakhtarka ugu geyno.
Cashuur bixiyaanaho caantayna ma baaqsadee, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiyaa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa Dakhli soo saarka waxa qaabilsan ciidamo loo yaqaano turubataariyada, waana ciidamo ilaaliya ururinta isla markaana soo saara dakhliga uu maanta ku shaqeeyo qaranka Somaliland, waxaana lagama maarmaan u yihiin hanaanka dakhli ururineed ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxayna dabagalaan cid kasta oo kala leexata cashuurta ku waajib, iyaga oo mar walba heegan ku ah gudaha magaalooyinka iyo xuduudaha iyo weliba baraha kantaroolada dalka, kuwaasi oo ku daba jooga kor u qaadida miisaaniyadda dalka. Waxayna saddexdii sane ee ugu dambeeyey kor loo qaaday tirada iyo tayada ciidankaas, iyaga oo la baray inay bulshada si fiican ugu adeegaan, islamarkaana ay noqdaan bariijka isku xidha cashuur bixiyaha iyo weliba cashuur qaadaha. Sareeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxaa kale uu sameeyey in loo qabto tababaro joogto ah, wacyigelin la xidhiidha ilaalinta ammaanada qaranka iyo dhiirigelin joogto ah, dallacsiin, hambalyeyn iyo weliba abaalmarin la siiyo askariga soo qabta kotrabaan.
Qaybta ilaalinta cashuuruhu waxay ka tirsan tahay taliska guud. Annagu qayb ahaan waxaanu u dhisannahay, markaanu ilaalinta cashuuraha noqonno, waxaanu u dhisannahay laamo, rugo, baro dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka howlgalaan. Waxaanu annagu ilaalinaa waa qaybta ilaalinta cashuuraha la cashuurahaanu ilaalinaa. Waxaanu ataajir ku nahay oo aanu la shaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ciidanka ilaalinta cashuuruhu waxay ka howlgalaan dhammaan xuduudaha dalka oo dhan, marka laga soo bilaabo Lawyacado, Saylac, Aashacado, Xariirad, Boorame, Gorayacawl, Wajaale, Allay Baday, Faraweyne, Balligubadleh, Ina Guuxa, intaas ayay xadka ayay sidaa ugu teedsan yihiin. Waxaa kaloo ay ku teedsan yihiin dhammaan xeebaha, sida aan usoo sheegay, Lawyacado, Saylac, Berbera, Maydh iyo Laasqoray. Ilaa intaana ilaalinta cashuuruhu way ka howlgalaan. Waxaa kaloo ay ka howlgalaan xuduudaha, sida ilaa Laascaanood, meesha Gambaro la yidhaahdo waxaa noogu yaalla custom. Markaa dhammaan ciidankaasi intaasuu ku filiqsan yahay. Marka waxaad garanaysaa baaxadda iyo culayska uu leeyahay. Waxaa kaloo annaga aan u aasaasannahay, haddaanu anagu nahay qaybta, waxaa noo sii dhaca waaxda anti contraband, ciidanka la dagaalama contrabanka.
Dhammaantii dalkeena amniga dhexdawya,
Amniga dhexdawyaal.
Dhammaantii dalkeena amniga dhexdawya.
Uu dalkeena ku soo batay mukhaadaraadka, isla markaana dhibaato weyn ku keeni kara bulshada dhinaca amniga iyo weliba akhlaaqiyaadkaba, waxa uu taliyaha ciidamada boolisku Somaliland, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu soo kordhiyay waaxda la dagaalanka mukhaadaraadka.
Qaabkaan u shaqeynaana waxa weeye saddex qaybood ayaan u kala shaqeynaa. Waa qayb dagaalanka mukhaadaraadka, ta koowaad oo ah soo waardayaasha, kuwa dadka soo gelinaya dee ama gawaadiida ku keenaan nooca doonaba ha noqdee, iyo kuwa kale supplierska ee magaalada gudaheeda ka qaybiya. Kuwa saddexaadna waa userska oo kuwa isticmaalaan iyagu. Muhiimadda koowaad waxaanu siinaa kuwa soo gelinaya ee mawaaridka ah magaalada khamriga iyo kuwa kale ee qaybinayaba. Intii hawsha xafiiskan socotay waa muddo yaroo kooban oo gaaban. Waxqabad weynna jirtay, way jirtaa, wax laga qabtay, inkastuu sida mar tahay sida markii hore ahaa ee aada u kala duwantahay, sii yaraanayso mar mar ka dambeysa. Nooca ugu badan ee magaalada la soo geliyaa ama jaarka inooga timaada waa nooca la yidhaha marwaanada.
Exactly, waa taas aan muuqaal ahaan geedkaan soo goynay maalintii dhaweyd oo kale ee halkan ku arkayseen. Waa kaa kan laftiisu ka baxaa magaalada, waa nooc ka mid ah marwaanada taa lafteedu. Waxaasoo dhan kiinaa laga dhigi karaa marka lasoo koobo, nooc kasta oo cabitaan baa laga dhigayaa, laakiin innaga taasaa inoogu badan oo magaalada lafteeda aanu ka soo goynay meelo fara badan.
Saaxiibka dadweynaha waa hanaan caalamiya oo lagu walaaleeyo booliska iyo bulshada, si ay bulshada xarumaha booliska ugu soo gudbiyaan waxyaabaha sababi kara amni daro, isla markaana bulshadu ay u dareento inuu yahay boolisku saaxiibkooda ugu dhow.
Waxaa la idhaha saaxiibka dadweynaha oo qodobada noogu muhiimsana isagu qaybsamo, operationna ka mid noqon kara, administrationna ka mid noqon kara. Sideebaa saaxiibka dadweynaha aynu u xaqiijinaa ayaanu is weydiinay ciidanka booliska. Waxaanu samaynay xafiis la xafiiska diinta iyo akhlaaqaadka, dishibiliinka ciidanka ka dhisa xagga iimaanka, wacyigelin badan sameeya, waxaan ay ka shaqeyn inay diiniyan to hadday dadka si wanaagsan ugu shaqeeyaan wax wanaagsan ay helayaan bara. Waxaanu furay xafiis la community policing oo labadii biloodba seminaar fura, oo ilaa imika dhowr iyo toban saldhig aanu marinayno, oo dadweynaha xaafadda iyo saldhiggaa booliska dadka la isku xidho, oo toddoba toddoba cisho seminaara loo furo, oo marka dambena xafiis weyn saldhigga laga dhex furo, dadku iyo saldhigu wiigiiba mar kulmo si ay u wada shaqeeyaan oo saldhigu noqdo saldhigga xaafadda u noqdo. Waxaanu samaynay in warqad xafiiska halkaa la suro sida maamkaasoo kalea oo la yidhaahdo qofka dhibanaaya markuu ku yimaado laga wacyigeliya askarta, waa inaad akhlaaq wanaagsan ku qaabisha, waa inaad baahidiisa ka jawaabtaa, wuxuu doonaya aad soo qabataa, waa inaad kiiskiisa cadaalad ugu baadha. Qofkan aad xidhee maxbuuska ana waa inaad meel nadiifa ku xidhaa, waa inaad waalidkii tustaa, waa inaad hadduu bukoodo dhakhtar geysaa, waa inaanu kugu muddo dhaafin, waa inaad wacyigelisaa oo la wacyigeliyaa oo dhibka laga wacyigeliyaa oo si uu qalbigiisu hagaagsan u hagaagsan uu kaa taga. Waxaanu samaynay inaanu askarta qaadka laga joojiyey. Askarigu markuu shaqeynaya qaad ma qayli karo, markuu labisayna qaad ma qaadan karo, markuu gaadhiga watana qaad kuma iibsan karo. Waxaasoo dhan la sameeyo, ciidanka iyo dadweynuhu inay isku soo dhawaadaan baa la doonaya.
Amniga dhexda u yaal. Ee weliba dhowrsoon kabaho ku dhididiyo ayaan beelka dhigine, cadceedoo dhacaysiyo dharaarnimo sida u liigan. Ee weliba dhowrsoon kabaho ku dhididiyo ayaan beelka dhigine, cadceedoo dhacaysiyo dharaarnimo sida u liigan.
Qaybta kaabayaasha ciidanka. Qaybta kaabayaasha ciidanka oo iyagu ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ciidanka waxaa lagu soo ururiyey hoggaanka gaadiidka, hoggaanka dhismayaasha iyo qaybta isgaadhsiinta, kuwaasoo lagu sameeyey tayeyn iyo koruqaadis ee dhinacyada tirada gaadiidka, dhismayaasha iyo kobcinta qalabka isgaadhsiinta. Aynu ku horrayno hoggaanka gaadiidka.
Gaadiidka ay isticmaalaan ciidanka boolisku waxa uu maanta marayaa halkii ugu sarreysay, waxaana doorka ugu muhiimsan ka qaatay Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo gaadiidkii ugu badnaa u keenay ciidanka booliska. Gaadiidkan oo tayadoodu aada u sarreyso ayaa waxay noqonayaan gawaadhidii ugu horreeyey ee laga dalbo wakaalada samaysa, kuwaasi oo ciidanka u fududeeyay inay helaan gaadiid cusub oo aan looga cabsan karin inay si fudud wax u noqon karaan. Waxa kale oo la xoojiyey geerashyada gaadiidka booliska oo lagu soo kordhiyey qalab iyo xarumo.
Gaadiidku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Taliyo walbo ciidanoo la magacaabo waxbuu kusoo kordhinayay gaadiidka. Tii u dambeysay oo ah ta hadda iminka aanu joogno, inta uu joogay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, muddadii koobnaydu joogay wuxuu soo kordhiyey gaadiid aada u tiro badan oo gaadhaya ilaa 125 gaadhi, kuwaasoo isugu jira gaadiid waaweyn oo xamuul, kuwo dhexe iyo kuwo yaryar, wiishashka qaada shilalka dhaca, ambalaasyada dhaawaca qaada ayuu runtii taliyaha ciidanku soo kordhiyey. Hoosada gaadiidka waxay ka kooban tahay ilaa afar branch ama afar qaybood oo kala ah Qaybta makaanikalka ee farsamada, qaybta laxaamada ama toosinta toolasha, qaybta banjarka iyo qaybta labaajada ama nadaafadda gaadiidka ama maydhistooda.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Dhinaca beeraha waa il kale oo ciidamada boolisku ku sameeyaan wax soo saar, iyaga oo beertooda ku taalla Wajaale ka soo saara galleyda, harakooga iyo basasha. Waxaana intii uu sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu joogay kor loo qaaday dhinaca wax soo saarka beeraha, iyada oo lagu daray in boolisku yeeshaan fardo loogu talagalay in ciidamadu ku gaadhaan meelaha aanay mari karin gaadiidku.
Beeraha way jireen, qalab baanu iibinay, cagafyo cusub baanu keennay, wax badan baanu qodnay oo wixii hore ka badan. Waxa soo baxa raashino badan ayaa soo go'a. Waxaa qaybtaa beeraha ka mid a fardo markii hore abuuraa, laakiin iminka 70 maraya oo 30 ka tababarayay, 30 baa la fula, iyagoo sharaftii qarankana ah, amnigana wax badan ka tari doona, meel aanu gaadhigu marin xataa mari kara.
Hawsha maxaa ka jira meesha? Maxaa ka jira?
Isgaadhsiintu waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu ciidanku la'aanteed shaqayn karin, mana socon karo ciidanku isgaadhsiin la'aan. Si loo helo dembiilaha baxsadkaa, waa in lala hadlo ciidamada ku sugan meelaha lagu tuhmayo inuu ku dhuumanayo. Si loo xoojiyo amniga, waxaa idin laga maarmaan ah in la helo xogo kala duwan oo la xidhiidha waxyaabihii dhuumaalaysi ku soo gala gudaha Somaliland. Haddaba, si ay isugu xidhmaan ciidamada boolisku mintuulo, degmo ilaa magaalo, waxaa la xoojiyey isgaadhsiinta ciidanka, waxaana loo guuray inay maanta u wada xidhiidhi karaan sidii laba qof oo isag jooga.
Isgaadhsiintu waa lafdhabarta ciidanka guud ahaan, ciidanka booliiska. Haddayna isgaadhsiini jirin, wax lagu wada xidhiidho oo soconaya ma jiro. Lixda gobol yaasha dhexe oo rakaalka la yidhaah dhammaan way ku rakiban yihiin. Halkan waxaa yaalla base raadayaasha yare gacanta, base gobollada lixda gobol dhammaantood way yaallaana. Controolka gobolka Maroodi Jeex ayaa ka furan oo la maqlayo madaxda sare ilaa ka taliya unuga ee jooga saldhigga. Dhammaan gaadiidka marka taliyaha ciidanka, taliya xigeenka iyo qaybaha ilaa birmadka.
Taasi waxay fududaysay in laga hortago dembiyada ay soo maleegaan cadowgu, islamarkaasina si fudud loo heli karo dembiile kasta oo isku daya inuu ka baxsado gacanta ciidanka. Waxaana korkoc lagu sameeyey isgaadhsiinta ciidanka oo maanta loo guuray inay si fudud u wada hadli karaan ciidamadu meel kastoo ay joogaan, waxaana lagu wada xidhay gaadiidka ciidanka ee dhowaan yimid.
Waxaa kaloo dhisnay isgaadhsiin cusub baanu keennay oo qaybta logistics-kada iyaduna ka mid ah, oo yaryar leh, walkie-talkie leh, kuwa gacanta oo qaar waaweyn oo gawaadhida lagu xidho fara badan leh, oo qaar waaweyn oo kordhinaya codka. Marka hore wuxuu 24 waad buu ahaa. Iminka gobollada oo dhami way isku xidhan yihiin, heerka la gaadhsiiyey inay wada hadlaan yaryar iyo waaweynba. Gaadiidka yaryarka gobollada qaar baa wada hadla, kuwa gacanta lagu sito iyadana saasaanu dhisay, tababarana waa u sameyn.
Maadaama uu dalku sii ballaadhanayo, tirada dadkuna sii kordhayso, waxaa marmardoonto ah inuu badanayo dembiiluhu. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa qorshayaasha lagu hagayo ciidanka ku jirta tiirka dhismayaasha, waxaana shaqadoodu tahay inay fuliyaan dhismo kasta oo uu ciidanku u baahan yahay, kuwaasoo intii uu joogay taliya sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ku xoojiyey kuna qalabeeyey gaadiidka dhismaha sida booyado, iskarogooyin, qalabka dhismaha iyo xirfadlayaashii qaabilsanaa dhinaca dhismaha oo isugu jira injineero, wastaadiin, nijaaro, farsamayaqaano qaabilsan leerhka iyo biyogelinta. Taasina waxay u horseeday inay kor u kacaan tirada saldhigyada sanadkan laga fuliyey magaalooyinka iyo degmooyinka dalka, waxaana sanadkan oo keliya saldhigyada dalka ku soo biiray ku dhowaad 15 saldhig.
Xafiiskani wuxuu u xil saaran yahay inuu ciidanka biliisku helo dhisme taya leh. Sidaa awgeed waxa aanu dardar gelinay oon tayeynay inuu ciidanku helo gaadiidkii, aqoontii, injineeradii, farsamo yaqaaniintii. Intaa markii aanu helnay, waxaanu dhisnay inaanu helno dhismayaal taya leh, inaanu hirgelino dhismayaal taya leh. 6dii bilood ee u dambeeyey imaka waxaanu kasoo hirgelinay gobollada dalka oo dhan dhismayaal aada iyo aada u taya leh. Waxaa ka mid ah gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame. Waxaanu kasoo dhisnay laba saldhig oonu kasoo dhisnay bariga magaalada Boorame hal saldhig iyo galbeedka magaalada Boorame oonu isagana ka dhisnay Hal saldhig. Waxaa kale oo aanu ka dhisnay saldhig magaalada Wajaale. Waxaa kaloo aanu ka dhisnay iyadana magaalada laydhaa Ceerigaabo laba saldhig ka hirgelinay. Waxaa kaloonu ka dhisnay magaalada la yidhaahdo Balligubadle hal saldhig. Waxaanu ka dhisnay oo kale Hargeysa saldhigyaanu ka dhisnay. Naasa Hablood saldhig baanu ka dhisnay, isaguna gacan weyn ka geystuu naga maalgeliyey maayarka caasimaddu, fulinteedana annaga waanu lahayn. Waxaa kaloo aanu dhisnay Garbadadar, waxaanu kasoo dhisnay hal saldhig. Faraweyne waxaanu ka dhisnay hal saldhig. Lebi Sagaale imika waxaa gacanta lagu hayaa saldhig. Waxaa kaloonu dayac tirnay saldhigyo aad iyo aada u fara badan aanu dayac tirnay, waxna waanu ku kordhinay dhismayaashii hore ee dhisnaa. Inta aanu repairing ku samaynay oonu dayac tirnay ayaanu ku kordhinay. Mid waliba wuxuu u baahnaa maqsin iyo laba iyo waxay u baahnaayeen. Waxaanu ku tala jirnaa inuu ciidanku mar kastaba meel kasta oo uu joogo uu helo dhisme ku filan, bulshaduna hesho saldhigyo ku filan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Taasina waxay ku timid dadaal dheer, markii la helay gaadiidkii, markii la helay aqoontii, markii la helay farsamo yaqaamintii. Intaa markii la helay waxaanu ka maaranay inay constructionadii kale ee shacabka ahaa inay wax noo dhisaan. Hay-adihii kale ee dowladda ayaa ciidanka dhismaha ay ciidanka booliisku ay u dhisayaan dhismayaashoodii, sida dowladda hoose oo kale. Hogaanka dhismuhu ciidankiisu aad iyo aad buu kor ugu kacay. Taasna waxaa dadaalkaa geliyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo qalabkii keenay, gaadiidkii keenay, booyadihii keenay, iskarogooyinkii keenay, waxalla wixii loo baahnaa oo dhan diyaariyey.
Iyadoo laga duulayo fulinta tiirashaasi, tayada iyo tirada ciidanka, sanadihii ugu dambeeyey waxaa kor loo qaaday tirada ciidanka booliska Somaliland, waxaana si xoog ah shaqo uga socotay kuliyadaha lagu tababaro ciidanka booliska. Waxaana sanadkii ugu dambeeyey ciidanka kusoo biiray tiro kor u dhaafaysa 3000 oo askari, kuwaasi oo dhammaantood ay dhallinyaraa, islamarkaana shuruudaha lagu xidhay ugu waaweyne ay tahay in aanay lahayn wax balwad ah.
Waa dhalinyaro aan balwad lahayn oo marka hore ay shuruudaha ka mid ahayd inaanay balwad yeelan. Waa dhalinyaro loogu talagalay 25 jir inaanay ka weynaan. Waa dhalinyaro akhlaaqiyan u dhisan. Waa dhalinyaro reformka ka mid a reformka la doonaya booliska in lagu sameeyo, maadaama sharcigii la sameeyey, maadaama saraakiishii la doonayay saraakiil yaro la tababaro, waa inay askar dhalinyaraa oo aan balwad lahayn oo diyaarsan oo mustaqbalka dheer kuwa madaxda noqonayana ka mid noqda, qarankana anfaca, iyagana in la diyaariyo.
Kordhinta tirada iyo tayada ciidanku kuma koobno oo keliya askarta. Waxaa kaloo iyaguna sare loo qaaday tirada saraakiisha ciidanka booliska, waxaana sanadkan oo keliya ciidanka kusoo biiray tiro saraakiila oo sita shahaadada digriga, kuwaasi oo laga dhisay dhinacyada aqoonta ciidanka, si joogta ahna u qaata tababaro iyo aqoon isweydaarsiyo gaagaaban oo la xidhiidha habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan ciidamada booliska caalamku. Waxayna saraakiishani kasoo aflixeen kuliyadaha saraakiisha ee Madheero iyo Hargeysa, oo markii ugu horeysay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu ka hirgeliyey labadaasi goobood. Kuliyadahani ayay u dhammaystiran yihiin dhammaanba adeegyada looga baahdo, sida hurdada, cuntada, fasallo wax lagu barto iyo barxad weyn oo ay saraakiishu ku jimicsan karaan, taasi oo suuro gelisay inay kasoo qalinjabiyaan saraakiishii ugu badnayd oo ku qalabaysan aqoon iyo xirfad boolisnimo. Saraakiishaasi soo baxay ayaa horumar wanaagsan iyo qurux u horseeday ciidanka booliska Somaliland. Maantana waxa ay madax ka yihiin qeybo ka mid ah shaqooyinka ciidanka, halka kuwo kalena laga dhigay taliya ku-xigeenno si ay beritoole ula wareegi karaan shaqada ciidanka booliska.
Waxay taariikhdu xusi doontaa in markii ugu horreysay uu taliyaha ciidanka booliisku xilka hayay in ay dugsiga tababarka ee saraakiisha ee Mandheera ay ka soo baxeen ilaa 200 sarkaal oo ah saraakiil xigeenno ciidanka booliiska ahaan oo u dallacay xidiglayaal, kuwo kale oo jaamiciina oo ciidanka booliiska dhexdiisa ahaa oo iyaguna u dalacay laba xidiglayaal. Waxaa kaloo xusid badan in ciidanka booliisku Ay saraakiishii ay ka soo qaateen shaqada qaranka ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ciidanku booliisku usoo qaateen, waxaa lagu xareeyey kuliyadda tababarka ee booliiska, halkaas oo ay muddo 6 bilood ah ku qaadanayeen shuruucda kala duwan ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiskuna maanta uu u magacaabay saldhigyada booliiska oo dhan intooda ugu badan.
Waaxda baadhista iyo kantaroolka dembiyada. Waaxdani waxay ka shaqaysaa sugidda cadaaladda saldhigyada, iyagoo kormeero kala duwan ku taga gobollada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo kulamo la qaata bulshada iyo ciidankaba, halkaasoo lagu hubinayo hanaanka baadhista dacwadaha ee soo gala saldhigyada dalka.
Waa waax dalkoo dhan ay ka shaqaynaysaa. Iminka Burcaanu tegaynaa, saldhiggii baanu soo dhex fadhiisanaynaa, maxaabiistii baanu soo fadhiisanaynaa, OB-giina waanu soo qaadanaa, dembibaarayaashiina waanu soo fadhiisanaynaa, galdacwadeedkiina waanu dhageen meesha. Deetana wuxuu u hadlayaa qofkii eedaysanaha si xor ah wixii uu cadaalad darre ee uu dembibaaraha ka sheeganayo. Haddii ay jirto muddo dhaaf, saldhigga iyadaa lagu hayaa. Saasaanu saldhig walba u hadlaa, u marnaa, maxaabiista oo dhan baanu soo fadhiisinaa, dembibaarayaasha oo dhanna waanu soo fadhiisinaa. Saacadda OB-ga qofkaa lagu qoray iyo saacadda maxkamadda la geeyey ee waarankiisa ku qoran, qodobka ku eedaysan iyo OB-ga dembigii loogu qoray ayaanu isla sugnaa. Taasi waxa ay keenaysaa in inta awooddeenna aynu cadaaladda sugno. Iminka dembibaarayaashii iyaga wuxuu taliyaha ciidanka u sameeyey gunno nin kasta oo dembibaara ah si ay u yaraado musuq maasuqu. Waxa uu nuu samaynay faylashii ay meelaha ka soo iibsan jireen, waxa loo sameeyey kiis kasta bishii halkan aanu ka siinaa dembibaarayaasha faylasha ay dacwadaha ku gurayaan. Waxa iska bedelay oo kale, qof kasta oo iminka caasimadda jooga oo kiis ka cabanaya toos buu iigu yimaadaa, toos baanu iisoo garaaca.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo.
Si loo ogaado gafafa ka dhaca saldhigyada ama ciidanku ku sameeyaan bulshada ay u adeegaan, waxaa la abuuray xafiis qabanaya cabashada dadweynaha, kuwaasoo baadhaya xaqiiqada cabashooyinkaasi ay tirsanayaan bulshadu ee ka dhankaa booliska. Si loo helo bulsho iyo boolis walaalaa ayaa tallaabadaasi loo qaaday.
Waxaa la sameeyey xafiis la cabashada dadweynaha oo qofku bartaa uu ka soo cabanayo wuxuu garan waayo halkaa uu la soo xidhiidhayo page-ka iyo xafiiska. Page-na wuu leeyahay xafiisku lagala soo xidhiidho dadku, telefoon buu leeyahay.
Waaxda cilmi baadhista iyo horumarinta. Si kor loo qaado tayada ciidanka iyo howlqabadka ciidanka, waxaa la abuuray waax lagu magacaabo waaxda cilmi baadhista iyo horumarinta, taasoo daraasaad iyo baadhis cilmiyeysan ku samaysa sidii shaqada booliska kor loogu qaadi lahaa loogana saari lahaa dhaliilaha.
Waxaa la sameeyey xafiis cilmi baadhista oo sidee wax looga bedelaa behavior-ka iyo character-ka ciidanka, xeerka booliska ciidanka la barayo, wacyigelin badan lagu samaynayo, dad aqoon-yahan oo dhallinyaraa oo ciidanka booliska ayaa loo sameeyey.
Waaxdan waa waax ku cusub ciidanka booliska oo uu aasaasay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, kadib markuu arkay muhiimadda ay u leedahay ciidanka booliska. Waaxdani waa waax u xil saaran in ay samayso cilmi baadhisyo ku salaysan xogo primary ah ama xogo waqtigaa lasoo ururiyey iyo xogo secondary oo waxuu dhaatooyin hore loo hayay. Waxay daraasaad ku sameysaa oo ay akhrimo ku sameysaa si ay u daraasayso mashaakilaadka xagga shaqada iyo waxyaabaha keenaya in shaqadu sidii loogu talagalay ay u noqon weydo, waxyaabaha keeni kara in booliska iyo bulshadu ay isku wacnaan waayaan ama ay kala durkaan. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kale ayuu daraasaysaa si loo helo talooyin soo jeedimo lagu horumarinayo meelahay wax ku dhiman yihiin. Sidoo kale marka wax cusub la doonayo in lasoo kordhiyo, waxaa laftigiisa waxay ku sameysaa cilmi baadhis si loo baadho in waxaas wax la jaan qaadaya contextka dhaqanka, diinta, sharciga, waxyaabaha noocaas oo dhan ayay baadhaana. Waaxdan waa waax aada muhiim ugu ah ciidanka booliska. Muddaday jirtay waxay samaysay daraasaadyo koob kooban oo iyadoo adeegsanaysa secondary data. Sidoo kale waxa ay samaysayna bilowdayna daraasadii ugu horreysay oo ay ku eegeyso saameynta ama waxyaabaha keeni kara inuu hoos dhac ku yimaado xiriirka bulshada iyo dadweynaha. Daraasadaasi oo socota oo aan wadno.
Boolisku inuu la saaxiibo waddamada jaarka, gaar ahaana ciidamadooda, waxay kor u qaadaa in la helo amni xidhiidhsan ilaa xuduudaha. Taasi waxay keenaysaa in laga wada socdo waxyaabaha amni darro ee ka soo kordha xuduudaha u dhexeeya dalkeenna iyo waddamada aan jaarka nahay.
Dowladaha jaarkeenna ama caalamka inaynu xidhiidh dhow la yeelanno oo aynu waxyaalo badan isweydaarsano, maadaama waktigan imka aynu ku jiro ciidanna aanu keligii iswadi karin.
Sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalay waxa uu xoojiyey xidhiidhka waddamada jaarka sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwa caalamka oo Ingiriisku ugu horreeyo. Waxaanay taasi sahashay in taliyayaasha ciidamada waddamadaasi ay ka soo qayb galaan xusaskii ugu dambeeyey ee ciidamada booliska, islamarkaasina ay waddamadaasi ay kordhiyaan tirada ciidamada booliska ay ku soo tababarayaan dalkooda, iyagoo kalsooni buuxda ku qaba guud ahaanba amniga gudaha iyo dibadda ee Somaliland. Waxaanay taasi ay sahashay in socdaallada uu taliyaha boolisku uu ku tegayo waddamada si heer sare ah loogu soo dhoweeyo, iyadoo loo muujinayo maamuus la mid ah ka taliyayaasha caalamka. Waxaanay safaradaasi ugu dambeeyey kii uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Ciidamada booliiska Somaliland waxay noqdeen kuwo haliyeeyo u ah una badheedha inay ka hortagaan cadowga Somaliland, waana kuwo ku filiqsan oo jooga gobol ilaa degmo ilaa tuulo. Mar kale aynu yaro wada daawano xuskii ugu dambeeyey ee 2022, 18-kii Mey, lasoo noqoshada madax banaanidii Somaliland. Ciidamada boolisku waxa ay ka dhabeeyeen magacooda oo sharaxaadiisa guud noqonayso.
Waxaan filayaa iminka inuu ciidanku marayo meel wanaagsan. Wax way dhiman yihiin, laakiin meel wanaagsan inuu marayo oo operation ahaana wuu dhisan yahay, logistic ahaana wuu dhisan yahay, Administration ahaan iyo maamul ahaanna uu dhisan yahay, daboolo sidaa u wada wareegaya, wada shaqeynaya, daqiiqad qura wada jawaabi kara inay yihiin. Maxaa haddaba mustaqbalka aanu doonayna? Ciidanka boolisku mustaqbalka xaggee la isleeyahay ha tago? Ciidanka boolisku inuu dembi oo dhan ka hor tago, insha Allah, oo wax laga daba taga iyo wax mar dambe dhaco ciidanku intuu dhaco kadib aanay dhicin. Si inaanu dembi oo dhan uga hor tagno ay u timaado oonu taa u xaqiijino, waxaan rabnaa ciidanka inaanu aqoontooda aada u dhisno, siminaarada aanu ka dhisno, tababarada aanu ka dhisno, kuliyadaha aanu ka dhisno, baadhista aanu ka dhisno, qaybta taraafigada aanu dhisno, qaybta daraagiska aanu dhisno, qaybta baadhayaasha saldhigyada aanu aada iyo aada u dhisno, maamulka saldhigyada aanu aada iyo aada u tababaro xagga aqoonta, ciidanka dhuboogaanu qaadan inaanu aada iyo aada u tababaro, siminaare in lagu celceliyo, dowladda jaararka aanu u diro, caalamka inaanu la kaashano, aqoonta ciidanka inaanu kor u qaadno oo aanu dhisno dhinac walba ayaanu doonayna. Sababtoo ciidan dhalinyara oo bilaabalwada iyo saraakiil dhalinyaro oo bilaabalwado badan baanu diyaarin. Waxaa kale aanu doonaynaa inaanu ciidanka xagga aqoonta u raro oo aanu dhaata samayno oo manualka aanu ka guuro, aanu isku wada xidhno, halkaa wax kastoo ka dhacaya booliska aanu ka aragno oo computerized ah ayaanu iyadana doonayna haddii Alla idhaa. Waxaa kaloonu doonaynaa inaanu saldhigyada iyo qaybahaba nimanka dhalinyarada ee aqoonta wata ee dhalinyarada yaryar ee saraakiisha ah inaanu ciidamada inta badan u dhiibno si ay ula jaan qaadaan xilligan casriga ah ee horumarkiisa iyo dhibkiisaba wata. Waxaanu doonaynaa inaanu xoojinno xidhiidhka dowladaha jaararka iyo caalamkaba, information sharing yeelano, oonu tababar yeelano, oonu shirar joogta a yeelano, oonu kuliyadahooda kala isticmaalno, oo aanu xidhiidh dhow yeelanaanu doonaynaa haddii Alla yidhahdo. Ugu dambeyn waxaanu doonaynaa ciidanka inaanu ka dhisno oo aanu ka run sheegno oo insha Allah aanu helno oo dadweynaha iyo annagu aanu isla qabsano kelmadda la yidhaha saaxiibka dadweynaha. Marka kelmadda aanu xaqiijino, wixii aan soo sheegay marka horena aanu ka dhabayno, dadkuna si wanaagsan iminkaba way nala shaqeeyaan, noola shaqeeyaan, dadkii annaguna aanu isku milanno, waxa soo baxaysa wax kastoo iman laba dadweynuhu inuu noo soo sheego, dabeedna dembi oo dhan baanu ka hortagno. Waxyaalahaas baanu doonaynaa insha Allah inaanu mustaqbalkana ku dadaallo si maaragtay dadweynayaha annagu aanu mid qura noqono, saldhigu saldhigii xaafadda u noqdo, inanka iyo inanta iyo cid waliba halkaa soo sheegto. Caalamkan horu maray, galaaska koobaad ardaygu markuu fadhiisto boolisku xiisad buu ku leeyahy. Xiisaddaa inay dadka caawiyaan, inay ardayda caawinayaan, inay dhiigoodii yihiin, inay amnigooda caawiyaan, inay ayay uga sheekeeyaan. Qofku halkaasuu ka soo qaadaa muwaadinnimada iyo jacaylka booliska, halkaasuu ka soo raaca. Insha Allahu waanu gaadhi, tababarkaasuna wuu iman doonaa oo waanu ku yeelan doonaa insha Allah. Mustaqbalkana meelahaasaanu ku soconnaa, guul baan rajaynaynaa. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa runtii dadweynaha oo annaga si dhow noola shaqeeya. Waxaanu la dagaalamayna iyo waxaanu qabqabanayna iyo waxaanu amniga qaybta ugu weyn bay ka qaataan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waa naftiinnii, waa nafteennii, waa isku duubnaanaynaa, annaguna si fiican baanu idinla shaqaynaynaa.
Heer buu gaadhay bilaysku,
Gaadhi bilaysku.
Rabbi baa u horseedayo. Heerkuu gaadhay bilaysku,
Gaadhi bilaysku.
Rabbi baa u horseedayo. Waxaa sharciga ku hagay halyay loo soo xushiyo nin rago aan hagar lahayn. Waxaa sharciga ku hagay halyay loo soo xushiyo nin rago aan hagar lahayn.
Kuxiga aan habsaamino dirayska ku heeganiyo hoggaan waa u dhisan shaqo sare.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani.
Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.